Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filmada. Kusoo dhawaada update kale xiisaa leh mar kale soo kordhay, kuwaasuna alaab idiin soo gudbino waxyaabaha kale xiisaa leh update kale soo kordhay. Meel walba oo joogtaan hawada waxaa idinka leenahay habeen wanaagsan. Akhbaaraadkeena waxaan ku bilaabi doonaa atirishada Deepika Padukone ayaa mar kale waxay noqotay mid caalami ah kadib markii Hindiya ku matali doonto xiriirinta Oscarka ee 2023-ka ee la qaban doono isbuuc soo aadan. Deepika Padukone ayaa waxay tahay mid markaan dib usii saqisay awoodeeda xagga globalka amaba dibadda ee Hindiya ka baxsan. Waxaana sidoo kale tirishaa mar kale ay noqotay in ay ku matalayso Hindiya The Academy Award ee 2023-ka, taas oo sidoo kalena lagu dhawaaqay, iyadoo sidoo kale qayb ka ahaan doonto atirishooyinka iyo sidoo kale atoorayaasha Hollywoodka ee soo bandhigi doona xafladda, iyagoo qaarkood abaalmarinta ay dadka guddoonsiin doonaan, qaarkoodna ay xiriirin ay ka noqon doonaan. Waxaana iskugu jira Deepika Padukone, kuwaasoo kala soo muuqan doonta Emily Blunt, Samuel L Jackson, Dwayne Johnson, Michael B Jordan, Janelle Monáe, Zoe Saldana, Jennifer Connelly, Riz Ahmed iyo sidoo kale Melissa McCarthy. Waxaana sidoo kale ay tahay mid ay kasoo muuqan doonto xafladda 95aad ee Oscarka, taas oo live kaga bixi doonta janaalka ABC Axadda, taas oo ku beegan Maarsa 12-keeda ee 2023-ka. Deepika Padukone ayaa kol hore waxay noqotay mid platformyo badan ku matashay Hindiya, taas oo sidoo kale qayb ka ahayd in loo doorto in ay ka mid noqoto qolada Cannes ee fashionka ee Faransa, in ay ka mid noqoto kuwa juryga ama kuwa guddiga. Sidoo kalena waxay noqotay mid FIFA World Cupka ee koobkiisa mid kusoo bandhigtay maalinta finaalka ee garoonkana soo gelisay. Sidoo kale tirshada ayaa waxay noqotay mid Hindiya ku matashay wejiga ee ugu weyn ee arrimaha luxury brandiga ama arrimaha isqurxinta ah iyo waxyaabo kaleba. Markaan shaqadeeda eegno, Deepika Padukone ayaa waxay tahay mid mashruucooyin badan u diyaarsiin, sida filimka Fighter, kaasoo Hrithik Roshan markeed ugu horeysa ku midoobi doonto, iyo sidoo kale mashruuca kale ee Project K, kaasoo markeed ugu horeysa kala soo muuqan doonto jalaaga reer koonfur ee Prabhas. Waxaana sidoo kale filimkaas yahay mid uu director ka yahay Nag Ashwin, waxaana kala soo muuqan doonaa Amitabh Bachchan iyo sidoo kale atiishada kale Disha Patani. Waxaana filimkan lagu wadaa ama labadan filimba lagu wadaa in la daawado 2024-ka ee sanad soo socoto. Ugu dambeynaya waxaan eegi doonaa jalaaga Hrithik Roshan ayaa markaan waxa uu wax kama jiraan iyo sidoo kale inuusan ogeyn ka dhigay in Hrithik Roshan markaan gabarta lagu xanta ee Saba Azad inay isguursan doonaan. Alaaba ayaa waxay saneeyeen Hindiya in laga naxo marka la isku arko jilaayaal iyo atrishooyin kuwaasoo waqti badan wada qaadanayan. Ugu dambeyn ayaa waxay tahay in arrintooda inay kusoo idlaato inay isguursan rabaan ama inuu xiriir ka wada dhexeeyo. Ugu dambeyn ayaa soo baxda markaan inay kala haraan. Hasaate xaaladda marka loo fiiriyo Hrithik Roshan inuu xiriir kala dhexeeyo gabarta markaan lagu xamtay ee Saba Azad ayaa wuxuu yahay mid markooda ugu horeysa laisku arkay November ee sanadii aan kasoo gudubnay. Markan ayaa sidoo kale waxaa dhacday in Hrithik Roshan aabihiisa ee Rakesh Roshan in uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn in uu qoyskiisa uu ka jiro guur, kaas oo wiilkiisa Hrithik Roshan uu guursan doono. Wuxuu sheegay inuusan maqlin waxyaabo ku saabsan arrimahaas uu sheegay, taas oo sidoo kale uu sheegay inuusan ogeyn in markaan wiilkiisa uu guursan doono. Sidoo kale qolo u dhow filimka ayaa waxay sheegeen in markaan loo baahan yahay, sheegeen Hrithik Roshan sidoo kale gabarta lagu xantay Saba, in loo baahan yahay inay helaan space ee xiriirkooda ay ku korin karaan oo weli aysan jirin ayuu sheegay xilli la joogay inay isguursadaan. Keliya isfaham ayaa markaan la rabaa inuu labada ku dhex dhaco, halka Hrithik Roshan markaan uu diiradda saarayo ilmihiisa isagoo ku korin lahaa, sida uu sheegay mid u dhow qolada qoyska ka mid ah. Intaan kusoo koobina updatekan xiisaa leh markala soo kordhay, kuwaasoo aan isdhahan waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaad warbixintan ka hesha, like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantiin alaabsaad muuqaalina u daawataan. Kankiisa xigana nabadgelyo.